Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda quruxda badan, Ramadaanu kariim. Meel walbaa joogtaan inaa ii wada caafimaad qabtaan aan rajeynaya. Alxamdulilah, dhanka nimcad Rabbi, galabtii ilaa habeenkii jadwalkeena oo full ee waa hableega quruxda badan. Insha Allah inaa ka faaidi doontaan aan rajeynaya. Weli channelka subscribe haddaan saarin, gambaleelka afurin, gambaleelka furo, kusoo dhawaaw insha Allah. Haddii muuqaalka aa gasha, like noo share garee. Waa mahadsantiisa quruxda badan noogu soo biiraysan hablihii quruxda badan. Waxaan iiga codsanayaa insha Allah inta Ramadaanka dhammaanin inaa i gaarsiisaan 10,000. Hablihii quruxda badan, intaas inka badan idinka rajeynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa malawax macaan badan oo qurux badan insha Allah. Iyo galabti ilaa habeenka waxyaabaha ilmaha oo qabta ama jadwalkeyga Ramadaanka waa hablihii quruxda badan inaa keli doontaan aan rajeynaya. Mar walba muhiimay ku tahay jadwalka inuu ku saxan yahay, khaasatan caruurta bisha barakeysan ee Ramadaan inaa la iloobin. Hoolaa way fara badan yihiin, marka jadwalkaaga kugu jiro waxyaabaha fudfudud ilmaha u sameeya bisha barakeysan ee Ramadaan. Dhammaan insha Allah waa niila soo wadaagi doonaa. Malawax hooy qaseysaa, waxay dhaha malawaxa ukunta adduunka lagu daraayo ani kama helin. Malawaxayga hore waayo waayaan sameysanaya, anigana gacantiigu qasanaya. Cawad inaan ku afuraa rabaa, anigaa sameysanaya. Hayaa ku dhaha hooy macaan insha Allah. Marka waa kaasaa, waan idiin duuba asxaabtii la wadaag. Goormay kugu dambeysay malawax yaa sokor iyo biyo lagu soo qasay? Cafwan, bur iyo cusbo iyo biyo bisa laisku soo qasaa, wax sokor laguma daraa, bur keligiis waaye. Waa la qasaya, nadiif liisha laga dhigaa. Kabacdi hooya ayadaa dubi doonta sidoo kusoo bax insha Allah waa arki doontaan. Malawaxaan oo sokorta iyo saliid macsaro kor looga shubaayo waayo waayo waa dadka hore yaqaanaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Anaga gruubkeena dambe ukun iyo afaaro la shiidayo, qalaadada lagu shiidayo ama la garaacayo, kabacdi caan lagu qasaayo, la duwaayo lee naqaana maaho. Marka mala wixii hore waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Oo waxay tiri mala waxaas igaysaa caaw inaan ku afuro insha Allah. Marka mala waxeeda qasanaysaa, anigana waa niisoo duuba insha Allah. Inaa ka heli doontaan aan rajeynaa. Wuu macaan badan yahay, caaraf dhadhankiisa lagama sheekey karo. Midkan kale iyo midka hadda iyo midkii hore, midka hore aan ila macaan taaba xataa waxaas uma baahniya dhahday. Bir canjeeladeeda kusoo duwanaysaa iyo fur canjeelo. Maasha Allah, tabaarakallah. Sas quruxda badan hooyo usoo duweysaa. Habliga quruxda badan, goormay kugu dambeysay inay hooyo wax kuu sameyso? Marka waa xili galab, ilmaha hurdada kasoo kaceen, 30 daqiiqa markay dhedheelaan kadib casriya u diyaarinaya. Habliga quruxda badan, mar walba markaa mashquulsanahay ama waqtigeyga uu yaryahay, mar walba waxaa siiyaa waxyaabaha ii fudud oo markaas muhiimka oo casriin. Waxyaabaha fududa ilmaha la siistaa, buskud midka caanaha lagu qasaa iyo midka caanaha u baahnayn, labaduba insha Allah waa isticmaali doonaa. Labada baby, baby Mucaad ma isticmaali kara wax caana. Horaan niigu sheegay, habliga quruxda wuxuu ku qabaa xasaasiyad ama allergic. Marka baby Faatixna caanihiis midka caanaha lagu qasaya la siin doonaa, asigana midka caanaha u baahnayn oo liin macaanta ka sameysan. Labadaas nooc buskuda insha Allah caruurta u isticmaalaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, inama caadi maaha. Ilmahaaga wax yaroo cashada ay ku sugan karaan waaye oo buskud macaan fara badan lahayn oo caruurta loogu talagalay. Dhexda waxa ugu jiro waa liin macaan. Habliga quruxda badan, buskud yaroo jilicsan oo macaan badan, qof walba oo cuni karo, khaasatan caruurta usii fiican. Midkaana caana lagu qasaya, asigana Turki waa. Labada buskud aan isticmaalo waa buskud Turki oo inaba caadi ahayn, maasha Allah, tabaaraka Allah, oo fitamiino fara badan leh. Kaala arag insha Allah, ilmaha miisaan kuu kordhinayo, cunugaada qurux kuu noqona, adina waqti fara badan kaa qaadanayna, khaasatan hooyo shaqeysa hadaa tahay, fursadaada way yartahay. Insha Allah wuu ku caawinaya galbiyoo kale caanuhu qadaa cunug uu qasane. Haddii markaas caanuhu isticmaali, midka liintaa siisane, caanihiisu gadaalkaaga cabaaya ama juuskiisa. Marka baby Faatix, maasha Allah, tabaaraka Allah, xoogaa yaraa usoo qasay, caanihiisa ugu dar, inta kale u harta caanihiis caadi u cabaaya. Baby Mucaadna juuskiisuu ku cabi doonaa insha Allah, maadaama caano dhan uu isticmaalin. Marka ilmahaaga wax dhibaan insha Allah ka ilaali. Mala wixii hooyo soo wadaa sis quruxda badan oo kusoo baxay, waxaa lagu soo qasay bur iyo cusbo leh, waa kawar iyo biisasa u guduudanooya, inaba caadi maa. Maasha Allah, tabaaraka, liisha ka dhigay meeqsaca la qasay, kaala aragaa ku dhahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wax yaroo macaan badan waa cunooyinka hore iyo cunooyinka hadda update-ka laga dhigay. Dib hadaa u raac, mararka qaar cunooyinka hore macaan saa-id ee, khaasatan malawaxaan oo kale hadaa u xiistid insha Allah sameyso, wuu macaan badan yahay. Kaala arag, aniga waa ka helay, si macaana u cunay, alxamdulilah. Hooyan maasha Allah sida jeclada u sameysatay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Goorma kugu dambeysay malawax sida inaa u sameysatid, sokor iyo macsar kor looga shubo? Yaa qaxwo xaraar ku cab ama shaah xaraar ku cab ama shaah mac ku cab, waxaa jeceshahay insha Allah ku isticmaal. Macaan fara badan, maasha Allah, tabaaraka Allah waaye, oo inaba caadi ah iska qaban karin. Caraf macsarada iyo sokorta soo kululaa lagu shubaa, markaas waxay isku noqonayaan dhiinta dhiinta, oo inaba caadi maaha. Marka malawax sis quruxda badan oo kusoo baxay, malawaxan oo la shiidayo, burkan la shiidayo waa liiga joojiya dhada ukunta lagu daraayo. Malawaxii aan aqiinaa rabaa, kaasaan ku afurayaa caawa. Marka maasha Allah, hayaan dhahoy macaan, waxaa jeceshaa iigu afur, anaa gacanteeda ku sameysanayo. Maasha gacantaada ku cili baxaa la lahaa. Marka ilmihii hadsaliya soo fidiyey, xili afurka lama gaarin, 10 saac iyo waaye, waqti fara badanaa ka dhiman hablihii quruxda badan. Marka waxaa rabaa ilmaha.
Inaa iskaga sii baabaashaalaan. Saligaa lasoo fidiyay, daarada waaye. Marka buskudkooda iska cunaya, caanada iska caba, iska baashaalaya. Maqribka xataa cunug kuguma soo jeesanayo. Afurkaas tartiib jawiga u qaadan kartaa. Maasha Allah, tabaarak Allah. Mar walba muhiimay ku tahay insha Allah ilmaha inaa waqti gelisid. Mar walba mudnaanta ayaga sii, mar walba ayaga u horeeyaan, sida ilmaha si qurux badan ay kugu koraan insha Allah. Malawax markii lasoo dhameeyena sidaas quruxda kasoo babaaya. Waxaa dhow hooyaa, malawaxaan sameysa ka waran? Malawaxaan inaba caadi ma wallaahi dhe cawda si fiican anaa u cunaayo taaganta. Marka waxaan dhaha malawaxaan hooyo ayadaa sameysatay. Marka u horeysa ayada markay hala qaada dhahda le, kadib la dad kala cunaya. Marka saliga afurka la geyn doonaa, meesha afurka lagu diyaarinayo. Hadda waqti afuraa soo dhawaaday, wuuna kululyaa asigoo sukulaas loo laalaaba. Kadib waa la daboolaya, jileec ma noqonaya, macaan. Sokortii macsarad marka isqabsadaan, heerar macsar hadaata insha Allah isoo muuji qeybta commentiga. Haddaa waayahan aad sameysan insha Allah aad jeceshaana sameyso, wuu macaan badan yahay, inaba caadi maaha. Aniga malawax horaa wataa, mala waxaan dambe ukuntaa kama heli. Ani dadka ukunta shiirkeeda necebna waa ahay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa soo jaraya. Hadda waxaa taagana halkaa xabo aan kala gooyay inaa hadda ani cuno waaye, in saxanka u raacataa ma aha. Marka waa kaasaa sidaas quruxda badan oo kasoo baxay, inaba caadi maaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba muhiim waaye waxyaabaha quruxda badan inaad sameysateed. Hadda waa lasoo afuray, waqtiyaa lasoo qaatay, waa lasoo nanastay, alxamdulilah. Waqtiga waxaa la joogaa nadaafada habeenka jikada. Sida galabta ugu baxda miya mase habeenka markaa iska nadiifistaa seexataa? Habeenka inaa iska nadiifistaa fiican. Waxaa ku tababaraya gabadheeda yar, maasha Allah, tabaarakallah, shaqada habeenkii oo jikada nadaafada. Marka lasoo afur ay soo nasato kadib ayadaa iskale. Mar walba cunug insha Allah ku dhiirigeli, ha ka tegin, la joog. Waxyaabaha hoosha hadee badantoo kale la qabo, hadday fududahoo kalena ayada ha qabsato mar walba. Laakiin muhiim ay ku tahay inaad dhiirigelisid sida gabadhaada yar hoosha ee u nicin. Laakiin mar walba waxa ayada sameyn hadaa dhahday adigana aa ka hartid, cunug wuxuu noqonayaa cunug kuu malaakuuso, cunug hoosha ku raaxaysanin, cunug mar walba hoosha aan jecleen. Marka insha Allah waa ku dhiirigelinaya. Jikadaa la joogaa. Marka waxaan dhahay dhaqso, si fiican u nadiifi. Kaal arag, maasha si fiican ay u taqaanaa, inaba caadi maaha. Gacanteeda way fariisatay meel walbo, gacanteeda meel walbay marinaysaa, si fiican ay u raacsiinay. Kaala arag, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka sifeeyaha markay kusoo nadiifiso oo wasaqda ay uga qaado, maadaama afuraa lagu kariyey, maanta dhan isticmaalaya, mar walba insha Allah siinkaaga nadiif qurux inuu kuu noqdo hadaa jeceshahay, gacanta ku mar walba waxa ku qabatid gacanta hore usii mari, wuxuu kuu noqonaya hadda in lasoo gado. Laakiin wax lee ku sameysa ka tago, wuxuu noqonaya asiga dhan dahaar, wasaqaa kaa fuuleysa insha Allah. Mar walba gacanta ku hay, khaasatan alaab oo naga haya meeshaan shaqo fara badanaa lagu qabtaa. La-aanteeda jikada wax dhan ma lagu qaban lahayn. Maasha Allah, tabaarakallah. Jikada markay qaybta korena iskasoo kala totoosisay, waxyaabaha lasoo saartay raashinka, qaybta kalena waa sidaas quruxda armay qaanada iska soo tirtirtay. Dhulkii markay iska dhaqaysaa, xoogaa yar waxay ku shubatay oo oome way qoqoysatay, maasha Allah, way dhaqaysaa, iskoobay usoo qaad. Kaala arag, qoyaan fara badan waxaan dhahaa u sameynin, waa tirtire. Laakiin mutuleelka marka sidaan la sameeyo kabacdi la tirtiro, ilaa biri wuxuu noqonayaa dhalo. Haddana mutuleelkeena wuu cad yahay, jika mutuleelkeeda cad yahay, 4 sac nadiifi waaye, maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka jikada markay soo nadiifisay sidaas quruxda badan, weelasha cabitaanka wixii dhan, waxaa dhan alaabto dhan nadiif waaye. Saasaana fiican, beriyo kalena waa iska raacsiinaysaa, adigana jawi macaan, jikadaada caraf, adiga dhan waxaa dareemaysaa hoosha dhan inaa culeyskeed aa iska yareysa. Mar walba muhiim waa jikadooda nadiif ka seexo. Nadaafadda waa iimaanka barkeed. Muhiim waa haweenka insha Allah jikadoo nadiif inaa iska seexatid. Adiga xataa waxaa dareemaysaa faxfax. Ilmihi casho iska soo siinaya bibiyaashii, cashadana waqti hore insha Allah iska sii, sidee waqti hore kugu seexdaan ilmahaaga yar. Marka suugo oo dheecaan leh waa bariis cad. Marka waxay taagan bariiska keligiisa cuneynaa, qudaartan keligeeda cunaa, ha isku cunina, isku cunaa taaganaha, labadooda isku qaata. Waa leega diidi doonaa marka dambe, laakiin anigana waa isku calaanjin doonaa dhammaan insha Allah, waa isku qasaya. Marka hore inaa isku qas waa rabe, laakiin waa leega diida, ha isku darana. Dad waxay noqdeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, jooskooda leh, warkooda waa yeelayaa. Marka qaar macquul hadoo ahayna ma yeelaaye, maadaama wax dan ugu jirto aniga waa ogaamaho. Marka bariis qaleel inta lee cuni lahaa, qudaarta meesha leega tegi lahaa, anigana waa isku qasay. Liin dhanaanta inta soo qaata, qaanta kama gaaraan dhahay, iskugu qasay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Cashada ilmaha ka badin, waqti horena sii insha Allah. Markay xoogaa yar 30 daqiiqa camal ay joogaan kadib waa loo cadeynaya, nin walba insha Allah sariirtiisoo tegi doonaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar walba muhiimay ku tahay ilmaha 2 saac ilaa 2 saac bar inay kuu seexdaan, muhiimay ku tahay insha Allah. Mar walbana ilmaha waqti hore inaa seexisid, sida cunugaaga kugu koro, maasha Allah, kuu noqdo. Yaanyo, qajaar, ay qudaar markaas aa haysatid insha Allah. Booska waxay ugu jirtaa saladka, qudaarta cagaar ilmaha muhiimay u tahay. Mar walba cunada u raacsii, wayna kuu baranaya ilmahadan, ilmo qurux badan kuu noqonaya. Mar walba ilmahayga ma cunaan qudaarta, bar insha Allah intay yaryihiin la baray, maasha Allah, tabaarak Allah. Markay soo casheeyeen kadib, waxa ugu dambeeya ilmaha loo sameynayo Afka in laga nadiifiyo, laakiin qubeyska mar walba cunada uga horumari cunugaada dharka, insha Allah ha u qubeynin. Laakiin waxa ugu dambeeya loo sameynaya habeen walbo waa in afka loo cadeeyaa. Afka marka wacdiis u luqluqdid kadib cunug wuu seexanaya, maasha Allah tabaaraka Allah. Ayagaa cadeysanayo. Mar walba ku dhiirigeli cunugaada nadaafada. Ilkiyo bay Faatixna tusinayo, wuxuu taagan yahay afka waa nadiifsaday, Colgateka wax dhan gacanta laga saara, ayagaa ismaamulayaan nimanka, maasha Allah tabaaraka Allah. Way weynaadeen. Intaa haysan Allah sii, inta haysata Allah u barakay, allahuma aamiin. Mar walba cunugaad inuu wax qabsado ku dhiirigeli, wuxuu ku noqonayaa cunug farxad badan oo qurux badan oo isku tiirsan oo mar walba noqonayo cunug, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waa kaas, ayaga markay soo cadaystaan kadib, insha Allah waxaa lagu jiraa waqti kuleel saa-id eh. Barandada joodar loo soo dhig ilaa ay ka qabowsadaan, kadib waa la xareynaya. Waqti kuleela lagu jiraa, hableyga quruxda badan, ilmaha meelaha jawigooda qabowya insha Allah hala seexiyo. Baatigooda loo soo gogol, baatigooda loo hugiyo, maasha Allah tabaaraka Allah. Jawigeena waa sidaas, cadadiyaa noo soo baxday, waa habeen, maasha Allah tabaaraka Allah, alxamdulilah. Muuqaalka intaa haddaa soo gaarta waa kaa mahad celinaa sida quruxda badan videoga usoo dhamaysatay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.